Markii Anna Miller ay ilmo dhashay sanadkii hore, uma aysan diyaar garoobin faallooyinka joogtada ah ee ku saabsan muuqaalka gabadheeda. Waxay ka sheekeynaysaa caqabadaha ay la kulantay. Laga bilaabo maalintii ilmahaygu dhashay, waxaa laga hadlayay midabka maqaarkeeda. Kadib markii aan habeen iyo maalin ku jiray qaybta daryeelka degdega ah, gabadheeda yarta ah Bonia ayaa la ii keenay si aan u nuujiyo. Dhowr saacadood kadib, haweeney ayaa albaabka madaxa ka soo dhiibatay si ay ii weydiiso waxaan jeclaan lahaa inaan ku quraacdo. Ka hor inta aanan u jawaabin, waxay i weydiisay, "Ilmahan ma adigaa dhalay?" Markii aan u jawaabay kadib, waxaan filayay inay ii hambaliyeyso, balse nasiib darro isla su'aashii ayay ku celisay oo waxay tiri, "Dhab ahaantii ma adigaa tan dhalay?" Hadalkeeda adag ee uu shakiga ku dheehan yahay ayaa iga yaabiyey. Isticmaalkeeda ereyga "ma dhaba" ayaa aad ii saameeyey. Waxay u eg tahay mid aad u cad, bal eeg timaheeda, waa ay jilicsan yihiin, aad bay u caddahay, ayay sii raacisay. Waa markii ugu horreysay ee ay bilowdeen hadallada ka dhanka gabadheeda yar ee shakiga ay ka gelinayaan inaan aniga dhalay gabadhan cad. Ogo, waxay arrinta bilaabatay ka hor inta aan isbitaalkaba ka bixin. Markii aanu ka soo baxnay isbitaalka, waxaan sawirada Booniya u diray dadka aan jeclahay, balse dad yar ayaa waxay uga soo jawaabeen hal jumlad oo odhanaysa, "Xaqiiqdii aad ayay u caddahay." Aniga iyo Booniya waxaan isbitaalka ku jirnay muddo 5 maalmood ah. Waxay ahayd xilligii mawjadii koowaad ee fayraska corona oo ma aysan jirin cid isbitaalka nagu soo booqatay, oo xitaa saygayga ima soo booqan karin. Waxaan ka wada xiriireynay muuqaal dhanka aaladda WhatsApp-ka ah. Sidaa darteed waxaan waqti u helay inaan isweydiiyo su'aalahan: Dadka markasta maxay ugu haystaan inaan ahay Booniya hooyadeed? Markasta Booniya miyay u baahan doontaa inay sharaxaad inaan hooyadeed ahay? 5 toddobaad kadib markii aan ka baxnay isbitaalka, socod aad u qurux badnaa ayaa isu rogay mid aan fiicnayn. Nin baa soo muuqday oo si xoog leh ugu qaylinaya, "Muxuu ilmahaagu aad ugu cad yahay? Waa maxay sababta ay u caddaan badan tahay? Ma waxaad heshay nin caddaan ah? Taasi waa waxa dhaca marka aad la kulanto nin caddaan ah. Bal eeg, bal eeg." Waan ka naxay, aad ayaana uga baqay. Waxaan fahmi kari waayey sababta uu ninkan oo aan isku midab nahay uga xumaaday midabka ilmahayga yar. Qoomamadayda ugu weyn ayaa ah inaan difaaci kari waayey qoyskayga oo aan ka aamusay su'aalahaas. Wendell Lobis waa 60 jir. Waxay ku nooshahay koonfurta London. 28 sano ka hor waxay dhashay Olivia. Saaxiibkeed ayaa wacay qaybta dhalmada ee Guyana ee Koonfurta America si uu u hubiyo in ilmaheedu caddaan yahay ama madow yahay. Dhakhtar ayaa weydiiyey Wendy in qof caddaan ah uu qoyskeedu ku jiro, waxayna u sheegtay in aabbaha Olivia uu caddaan yahay, laakiin wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, qof ayaad ku leedahay qoyskaaga." Waana sababta ay Olivia u caddaan badan tahay. Hal dhacda ayay si gaar ah uga xumaatay. Waa markii ay Wendy oo ku sugan dukaan ku yaala Deptford, koonfurta London, oo ay ka tukaameysanaysay iyada oo ay Olivia la socoto, waxay wadada kusii martay saddex nin oo madow ah oo taagan bannaanka baarka. Mid ka mid ah ayaa ii yimid kadib markii uu arkay Olivia, waxa uuna i weydiiyey, "Ma adigaa dhalay ilmahan?" Waxaan ku idhi, "Maya." Waan iska inkiray ilmahayga, laakiin arrintaas mar kale ayaan samayn doonaa. Wax qoomamo ah kama qabo. Waxaan dareemay hanjabaad, waan baqay, ayay tiri Wendy. Waxaan tegay isbitaalka si aan u qaato tallaalka COVID-19 dhowr bilood ka hor. Kalkaalisada waxay i weydiisay inaan ahay waalidka Olivia. Markii aan idhi waxaan ahay hooyadeed, waxay i weydiisay inaan dhab ahaantii dhalay, ayay tiri Wendy. Waxay tiri, waa muhiim, maxaa yeelay hadallada noocan oo kale ah waxay weerar ku yihiin cidda Olivia ay tahay. Fariba waa 41 jir, badhna waa Iiraan, badhna waa Ingiriis, saygeeda waa Nigerian, waxayna.
Leeyihiin saddex gabdhood oo kala jira 10, 8 iyo 6 sano. Runtii aad baan uga argagaxay hadalladaasi anigoo haysta saddex gabdhood oo dhammaantood leh midabyo kala duwan, ayay tiri Fariba. Waxaan durbaba arki karaa aragtiyada kala duwan ee ay carruurtaydu yeelan doonaan, kuwaas oo ku salaysan sida looga dhex arko bulshada dhexdeeda. Hal dhacdo sanadkii hore dhacday runtii aad bay uga xanaajisay Fariba. Waxay gabadheeda oo 7 jir ah ka soo qaadanaysay fasal ku yaala waqooyiga London. Mid ka mid ah carruurta ayaa yidhi, "Taasi ma gabadhaada?" Waxaan ku idhi, "Haa." Waxayna tiri, "Weli ma jeceshahay iyada inkastoo ay midabkaas leedahay?" Gabadhaydu way maqashay hadalka, ayay tiri Fariba, iyada oo isku dayeysay inay iska joojiso oohinta. Waxaa jira hadallo badan oo aan inta badan la kulanno markaan fasaxa ku jirno, gaar ahaan gabadha ugu weyn oo ah tan ugu madow, ayay tiri Fariba.